War degdega, saaxiibayaal. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu bixiyey amarka madambees ah. Weliba dagaal ayaa lagu qaadayaa duleedka magaalada Baydhaba, halka ay fariisinka ku leeyihiin ama dhufaysyada ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen daacaddan u ah. Waxaana lagu weerarayaa ciidankan isla kuwii ka soo goostay ee dhanka Aadan Madoobe soo aaday, oo 150-ka ku dhowaadka tiradooda ay gaaraysay, oo hubna watay oo halkaasi kala soo goostay iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Ayaga ayaa khiyaano sameeyey, haddana isla ayagii khiyaanada sameeyey ayaa dagaalka gelaya oo la diriray kuwii shalay ay la jireen. Waanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa warar arrintaasi la xidhiira. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, barnaamijkan idinkula wadaagaynaa xaaladda magaalada Baydhaba oo hadda la sheegayo in ay markaasi kasii darayso, islamarkaasina weji cusub ay yeelanaysa. Shacabka ayaana bilaabay inay qax iyo sidoo kale barakac ay markaasi sameeyaan. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo dhinaca garabka Lafta Gareen ah ayaana dhinaca kale booqasho dhiirigelin iyo talabixinba ugu tegey ciidanka Lafta Gareen, maadaama dhankaas ay hoggaan ay u hayaan. Waxaana ay ku baraarujiyeen inay dagaalka galaan, islamarkaasina aysan isdhiibin. Khudbad dhiirigelin oo kama dambeys ah oo macsalaameyn ah ayaa loo jeediyey oo sagootin ah. Soo dhawow, waan kaa dabageyn doonaa waxaa ka jira magaalada Baydhaba ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kale waxaanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkula wadaagaynaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkoodii caadiga ahaa yeeshay, sidoo kalena xilka qaadis sameeyey. Maxaa ka jira inuu iscasilayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh? Warbixin ayaanu idinkaga helna. Qodobadaas ayaa eegana muuqaalka kan laagray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan abbaarin warka ka soo baxay Aadan Madoobe ee amarka ah ee in dagaal lagu qaado Lafta Gareen ah, aan ka hormariyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed garabka Lafta Gareen Xasan Cabduqaadir ayaa booqasho dhiirigelin iyo kormeerba waxa uu ku tegey fariisimaha ciidanka booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ee ku yaala duleedka magaalada Baydhaba. Booqashada ayaa waxaa ku wehlinaya afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Ugaas Xasan, wasiiru doolihii hore ee wasaaradda shaqada iyo sidoo kale shaqaalaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyayaasha degmooyinka Baydhaba iyo sidoo kale Waajid. Dhammaantoodna Lafta Gareen dhankiisa ayay jiraan oo ay la safan yihiin. Mas-uuliyiinta ayaa ciidamada ku bogaadiya doorkooda ku aadan sugidda amniga iyo sidoo kale difaaca deegaanada, iyagoo ku dhiirigeliyay inay sii laba jibaaraan gudashada waajibaadkooda qaran. Waxaa sidoo kale xusid mudan islamarkaasina jirta inay yidhaahdeen khudbaddan waa midii ugu dambeysay oo kama dambeysa oo aanu idiin jeedinayno. Waxaanu rabnaa inaad guul keentaan, Baydhabana aad qabsataan oo aad la wareegtaan. Ciidanka ay u tageen oo ay u khudbeeyeenna tiro ayay lahaayeen, oo xitaa waxaaba liisleeya lama tabayo loomana dhutinayo kuwii ka goostay ee 150-ka ku dhowaadka ah gaarayay ee saddexda gaari la fakaday ee dhinaca Aadan Madoobe aaday. Duurka ka soo baxa ee dagaalka gala ee xuraysta Baydhaba ayaa la leeyahay ciidanka Lafta Gareen. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in mas-uuliyiin ay la joogaan oo ay dabcan dhiirigelin u sameynayaan. Aadan Madoobe qudhiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, amar ayuu bixiyey oo kama dambeys ah oo ah in la qabto magaalada Baydhabo duleedkeeda, halkaasina fariisimaha ciidanka kule laga saaro oo laga bixiyo, maadaama qalqal amni ay ku keenayaan gudaha caasimadda, oo amni ahaan Baydhabo hadda seef aanan la oran karin oo aysanba xitaa isku soo haleyn karin madaxda ugu sareysa ee dalka sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan markii uu ka qaybgelayay caleemasaarka Aadan Madoobe, markii khudbadiisa uu jeediyey kadib waxa weyay: "Diyaaradeyda halkee ayay taalla? Igeeya Muqdisho, ila carara." Taas ayaana markaasi loo sababeynayaa in Baydhabo ammaankeeda aan la isku haleyn karin. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaanu, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa oo arrinta Baydhabo ah. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali oo loo yaqaano Cali Xoosh oo qoraal soo saaray ayaa beeniyey warar markaasi sheegayay inuu iscasilayo kadib markii si weyn loogu faafiyey.
Baraha bulshada ee internetka. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday inay waxba kama jiraan yihiin wararka la faafiyey ee lagu sheegay inuu iska casilayo xilka wasiirka arrimaha gudaha, wuxuuna tilmaamay inuu ku guda jiro gudashada waajibaadka loo igmaday. Wararka lagu faafiye baraha bulshada ee sheegaya inaan mas-uuliyadda markaasi qaranka uu u hayo uu iska casilayo ay yihiin kuwo been abuura, sal iyo raad toona aan lahayn. Waxaana ku guda jiraa, buu yidhi, gudashada waajibaadkayga qaran, kuwaasi oo aan ugu adeegayo shacbiga Soomaaliyeed. Cali Xoosh ayaa tilmaamay in wararka been abuurka ah ay ka faafiyeen shakhsiyaad leh dana gaar ah oo isku ekeysiiye wariyayaal, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ka digay wararka been abuurka ah ee lagu jahwareerinayo bulshada Soomaaliyeed si loo marin habaabiyo shacabka. Been abuurkaasi waxaa sameeyey shakhsiyaad isku ekeysiinaya wariyayaal oo ku shaqaysta wararka been abuurka iyo marin habaabinta bulshada. Waayadan dambe xogaha qaldan iyo xogaha been abuurka ah waa khataraha waaweyn ee lagu jahwareerinayo bulshooyinka. Ugu dambeyntiina wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay xogaha kala socdaan ilaha rasmiga ah ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago been abuurka, ama beejkiisa ama akoonada gaarka ah uu leeyahay ay kala socdaan. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Saad la socotaan, Soomaaliya waxay soo martay marxalado aad iyo aad u kala gedisan markii laga hadlahayo dowlad dhiska iyo dib u kabashada iyo soo noolaashaha hay-adaha dowliga ah. Hay-ad walba meeshii ay joogtay meel ka sarraysay maanta joogtaa. Markii ay soo noqonaysay dowladdan haatan Dan Qaran la yidhaahdo oo uu hogaaminahayo madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waad garan kartaan markay imaanaysa 2022-dii iyo wixii ka horreeyey wixii dhici jiray, boqolaal boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal badda ku la-an jiray oo tahriib aadi jiray oo dariiq kasta marahayay. Marka ugu dambeysaan u malaynhayaa shirkan shirka ka horreeyey oon isugu imaanaynay, muxuu ahaa, waad xasuustaan baan filahayaa, ee laga warbixinahayay inti bil walba baxday, inti sanad walba baxdo Soomaaliya, wax aad iyo aad loola yaabay ahayd. Waxaad u malaysaa garaafka asaga inuu hoos usoo socday ilaa muddo, oo dhallinyaradii ama ha ahaato dhinaca wacyigelinta, ama ha ahaato, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, shaqo la qabtay ha ahaato aelaboorada ama, maxaa la yidhahdaa, caalamiga ah oo laga dhoofahayo iyo kuwa localka ah intaba, ama kuwa jidadka marahayo oo xuduudaha ka tallaabahayo oo muxuu ahaa min laga soo bilaabo badda meeshay kasoo bilaabanayso, muxuu ahaa, Laamo la yidhaahdo, lasoo marsiiyo, muxuu ahaa, xuduudanada Raas Kamboni agaarkeeda laga soo bilaabo, xuduudaas dheer oo 800 oo kilomitr oo Kenya aan la leenahay hadday tahay, iyo middan 1600 oo kilomitr inta ka badan ah oon Etoobiya la leenahay, iyo midda Jabuuti intaba ay iska dhex yaacahayeen dadkii, inay aad iyo aad ay u tira yaraatay. Saas si la eg baddan dheer ee, maxaa la yidhahdaa, Hindiya iyo midda cas intaba tahriibkii suu ahaan jiray iyo sidii, muxuu ah, badda loo geli jiray markii loo fiiriyay waagi hore meesha maraysay hadda meel ay marayso, waxaad u malaysaa firqi weyn baa udhexeeya. Iskama imaan marka waxaas waxay ku timid dadaalka ay dadaashay hay-addan socdaalka iyo jinsiyadaha, iyadoo kaalmaysanayso hay-adda socdaalka adduunka iyo dowladaha kale ee fanka ama, muxuu ahaa, garab qabashada nagu hayo oon u mahad celinayno. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, weli fari kama qodno faanoole bay Soomaalidu tiraahdaa. Tahriibkii weli waxbaa ka jijira. Waxaan rajaynaynaa inuu, muxuu ahaa, uu yaraan doono ama uu, muxuu ahaa, uuba naga dhammaan doono insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta soo baxday ee niyadda ku hayso waxa la yidhaahda tahriib iyo meelo fogfog inay aadaan, waxaan ugu bishaaraynaynaa dalka Soomaaliya insha Allahu tacaala isagaa loo soo tahriibi doona kollow hadduu Ilah yihahdo. Ilaahay idankiis, sida aan ku tala jirno oo ama muxuu ahaa madaxdanada noo tilmaantay, haddii ahaan lahayd la soo baxa khayraadkanaga aan la soo baxayno, hadday ahaan lahayd, muxuu ahaa, rajooyin badan oo noo muuqdo oo fara badan haddii ahaan lahayd, waxaan filaynaa mar dhow in Soomaaliya loo soo tahriibi doono. Waxaan kula dardaarmahayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan in iimaankooda isgeliyaan oo dalkooda ay aaminaan. Ma jiraan wax loo tahriibo, mana jiraan wax laga tahriibo insha Allahu tacaala. Amniga waad ogtihiin meeshuu marahayo. Waxyaalaha tahriibka keenaya waxay ahayd moral xumada dadka haysatay ee xaggee ku noolaataa, maxaa qabataa, maxaa samaysaa. Ugu dambeyn, habeenka hadda ugu dambeeyey ee cayaaraha adduunka koobka la qaadahayay, laisu dhiganahayay, ee laba, muxuu ahaa, la waxaynahayay, waad og tihiin inaan kaga sheekeeyo ma ahan. Magaalada Muqdisho Meelaha lagu daawanayo kubadda, haddii ahaan lahayd shaaracyada, haddii ahaan lahayd hoteelada, haddii ahaan lahayd iyo bannaanada, haddii ahaan lahaydba, waad garan kartaan amniga meeshuu maraya, halkaas la qiyaasi karaa. Intaas keliya ma ahan, amniga aad buu usoo noqday magaalada Muqdisho, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa jiraan dad siyaasiyiin ah oo danta ay ka leeyihiin aan garanaynin oo dalka Soomaaliya mar walba ku tilmaamaya amni ma ahan, amni ma ahan, amni ma ahan. Ilaahay ha uga yaabaan baan leenahay. Moral xumada ay dadka Soomaaliya gelinayaan Ilaahay ha uga baqaan baan leenahay. Ilaahay ha ka xamdiyaan baan leenahay. Iyadoo waxaan soo marnay aan masaajid lagu tukan karin, iyadoo waxaan soo marnay aan la dheelman karin, iyadoo waxaan soo marnay aan wada ognahay waxaan soo marnay ee hadda iyo meeshaan marayno iyo amni ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed baan u daynaynaa inay ka jawaabaan. Annagu haddaan hay'adaha amniga nahay, amni baan sugnay, amni baan sugnay, amni baan sugnay keliya inaan ku celcelinno wax tari mayse. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay amnigaas iyaga ah oo sugan ay ka hadlaan. Way iswaafaqaysaa marka tahriibka oo dhinaca amniga ee qayb ku lahayd, waxaad u malaysaa in halkaas ay wanaagsanaatay. Saas amnigu muxuu ahaa tahriibku ku harayaa. Tahriibka oo maxaa la yidhahdaa garab qabasho la'aan iyo hay'adihii oo mataqaanaa wax badan ka haalaysnaayeen hagaageen oo aan soo muxuu ahay soo gaartay marba meel, marba meel inay isku xirmaan NIRA iyo hay'adda socdaalka oo hal xaba isku yihiin. Maxaa yeelay hay'adaha dowladda o dhan waa hal weeye, shaqooyinku ma u kala gedisan ma ogiye, waa hal. Isku xirkaas marka systemka la isku wada xirhayo, haddii ahaan lahayd CID da, haddii ahaan lahayd NIRA, haddii ahaan lahayd muxuu ahaa socdaalka iyo hay'adaha kale ku shuqulka leh, isku xirka isku xirmaayaan, ayadana way ku joogsanaysaa, tahriibku ku yaraanayaa. Marka insha Allahu waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo dowladda Ingiriiska oo arrintan aad iyo aad u qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda socdaalka adduunka ee IOM, ayadana muxuu ahaa aad iyo aad u qayb qaadanayso, iyo hay'adaha annagan Soomaaliya oo labadan muxuu ahaa agaasimaha iyo maareeyaha isgarab fadhiya ay madax u yihiin, ay ka mid yihiin, iyo dhammaantiin shaqaalihiinna iyo howlwadeennadiinna iyo la taliyaashiinna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maxaa yeelay waa dalkii Soomaaliya oo wax loo wada qabanayo oo la gaarsiinayo meel la tilmaamay oo loo socdo oo dheer. Insha Allahu waana gaari doonaa. Laga bilaabo haddeer waa inoo furan yahay barnaamijkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.